Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, w sala allahu waslama wbaaraka calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, waxaan ku soo jirnay duruustii aan kaga hadlaynay xuquuqda dumarka muslimaadka ah, taasoo diinteenna ku qoran oo kitaabka iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay yacnaha ka hadleen. Taas bay ahayd waxyaabahan ka hadlaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo hadalnay silsiladii aanu ku soo duubeynay Liibaan TV, fideoga aan ka wadnay ilaa iyo waxaan ka soo hadalnay afar cashar, kii shanaad weeye midkaanayto. Kan wuxuu ka hadlayaa marka abwaabta fasakha ayuu ka hadlayaa casharkan. Marka waxyaabaha inay daruuri yihiin aan ku gartay waxaa ka mid ah waktigii aan magaaladan imid Minneapolis, waktigaasaa waxaa soo baxay culimadii aan la joogay iyo case baa soo baxay. Gabar baa waxay tiri ninkeedii wuxuu ka maqan yahay 20 sano, inuu furana waa diiday, Makatul Mukaramana waa degan yahay. Markaasaa culimadii isku dayeen inay la hadlaanoo waxbana kamuusan garaabin. Markaasa waxaan ka hadalnay, waxaan idhi: "Culimo Allah, maxaa gabadhan fasaq loogu la-yahay?" Laakiinse sidaasay hawshaas ku dhammaatay. Ninkii maka deganaa ma eedeynahayo, liannahu waa qof muslimahoo muslimiinta ka mida. Muslimiintu waxaysan ku baraarugsanayna, haddii qof inuu ku baraarugo khasab ma ahan. Inuu marka ay xadgudub ku noqoto gabadhaas 20 sano uu ka maqan yahay, asna xaas uu haysto, duruuftii kala kaxaysayna uusan qiimaynin, waxa weeye wuxuu u arkayaa keliya in uu xaq asaga keliya leeyahay. Culimadii kalena saasay u arkeenoo sidaasaa marka hawshaasu keiskaas xal loogu waayey. Cajiib. Muddo badan baa marka culimadii dhulkan Carab iyo Soomaaliba arrintaas ka daba shaqaynahayey. Kabacdi markaan arkay inaan cid usoo jeeda jirin ayaan aniga markaas baxthi sameeyey. Sanadkii 2011-kii baan culimadii usoo bandhigay. Markaas ayaa lagu dhaqmay. Wixii ka dambeeyey ma ahan inaanu leenahay laga soo qabsado keliya reeraha ayaa duminaysa, laakiinse qofka muslimka ah oo haweenka ah oo xaqu ka maqan yahay inuu xaq helo diintii ku qoran, arrintaasu marka waa muhiim. Saasaa marka masaa'ilahan baxhigooda iyo diyaarintoodu ay iigu kaliftay. Waxaan uga horumarinaynaa kelmadda la yidhaahdo kitaabku waa Muqni Lmuxtaaj Sharxu Lminhaaj, waa juska saddexaad, safxaduna waa 300.
43. Faslun fii xukmi shiqaaqi bitacadii bayna zawjeyni. Wuxuu ka hadlayaa xukunkii shiqaaq hadduu dhaco iyo xadgudub labada isqaba dhexdooda ka dhacay. Marka haddii haweentu ay ayadu la timaado shiqaaq ama xadgudub, sida uu sharcigu ka qabo aad iyo aad baa looga dheragsan yahay. Sidaas awgeed baan qeybta dumarka mar kastaba aan u aadahayaa. Wuxuu yidhi Muqnilmuxtaajka, wuxuu yidhi: uma sharaca, wuxuu gudagalay, idaa kaana tacadii minhu, xadgudubka markuu ninka ka yimaanayo, ninka markuu ka imaanayo, ay zawji, ninkaa laga wadaa, minhu. Falow manacahaa, hadduu u diido, xaqan lahaa, xaq ay lahayd, ka qasmin, qeybtii oo kale hameenkeedii buu siin waayey, oo hameyn bay xaq u leedahay in loogu qeybsho, hadday laba yihiin laba labadii hameenba, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, ka qasmin. Wa nafaqatin, nafaqadii biilkii ayay ka weyday oo ninkii diiday. Alzamahu, wuu ku waajibinayaa, alqaadi, qaadigii, tawfiyatahu, inuu guto oo xoolahaas iska baxsho. Marka waxaa leeyahay xoolahaas biilka ah bixi, haddaa hameenkii ay tahay gabadhan xaqeeda c baa la leeyahay. Waa lagu ilzaaminaya, amar baa lagu siinaya, amar dowlo. Wuxuu yidhi: fa in asaaa khuluquhu, haddii dabeecaddiisu xumaato, wa adaahaa, gabadhii uu dhibo, bilaa sababin, sabab la'aan, nahaahu, xaakimkii wuu ka nahinayaa, war waxaas aad ku dhaqmayso ma fiicnee, ka daa buu leeyahay. Fa in caada, hadduu ku noqdo, casarahu, waa tacsiirhayaa. Tacsiir waxaa la yidhahdaa waa la ciqaabaya. Tacsiirta xabsiga oo kaleeto baa ka mid ah tacsiir. Hadda tacsiirta ugu munaafsan dadka la isticmaalo dowladuhu waa xabsi weeyaan, xabsi gaaban. Wuxuu yihi sheekhu: wahal yuxaalu, ma la kala geynaa, bayna zawjeyni, labadii isqabay, shiqaaqaas iyo murankaas? Ninkii markii la tacsiiro ma waxaa lagu darayaa tacsiir iyo kala geyn, separation baa la separate, oo muddo la yidhaahdo guriga ma tegi kartid, miyaa la samaynaya? Qaala alghazaliyu, Ghazali wuxuu yidhi: yuxaalu, waa la kala kaxaynayaa, baynahumaa, labadoodii dhexdoodii, ninkii iyo naagtiisii, xataa yacuuda, ilaa uu ku soo noqdo, ila alcadli, ninku uu u soo noqdo dhexdhexaadkii iyo cadaaladii, oo yacni dhibkii uu waday uu ka tago. Wuxuu yihi: walaa yuctamadu, lama cuskanayo, qowlahu, hadalkiisa, fi lcadli, inuu tanaasulay oo macnaha uu asagii dhibkii joojiyey, asaga lagama qaadanaya hadalkiisa. Wa inamaa yuctamadu, waxaa la qaadanayaa, qowluhaa, haweenta hadalkeeda yaa la raacayaa, wa shahaadati alqaraa'ini, iyo waxyaabaha tusaya in uu ninkaanu toosay oo uu arrintii uu ku jiray iyo dhibkii iska daayay, oo nin ka soo shallaayay oo qaraa-intaa tusaysa oo ergoonahayo oo quman buu noqday. Ama ayadaa waxay tidhi: hadda waxaan u malaynayaa waan wada dhaqmi karnaayo, xaaladiisi waa isbedeshay. Marka saasaa la oranayaa buu yiri. Laakiin markii laga kaxeeyo la guriga ha tegin, asaga ilaa taskiye uu helo gurigii kuma noqon karo weyaan. Markaas macnihi waxaa hadda dhacdaa dhulkan westernka markii haweenka iyo ragga ay diriraan baa waxaa la yidhaahdaa sigata guriga si aan dhib kale u dhicinin. Taas baa marka waxaa aad iyo aad gaalaa la raacay baa la yidhaahdaa. Laakiin kutubteena axkaamta waatana waxaa ku qoranoo in laga kaxeeyo ninka gurigiisi oo la yidhaahdo inta la tacsiiro, haddana markii xabsigii laga sii daayo la yidhahdo guriga ha tegin. Wuxuu ku yidhi: wafasala alimaamu, imaamkaa kala saaray. Marka Ma la cayrinaa ninkii, ma laga kaxaynaya guriga mise maya? Fa qaala, wuxuu yidhi: in danna xaakimku hadduu mareeyo, in danna alxaakimu, xaakimku hadduu mareeyo tacadiihi, ninkaanu xadgudub inuu geysanayo, walam yahbut cindahu, agtiisana aysan ka sugnayn wax oo macnaha inuu tacadi sameyn loogu maleeyo, lam yaxila baynahumaa, ma kala kaxaynayo, guriga kama kaxaynayo ninkii. Wain taxaqaqahu, hadduu yaqiinsado, aw habatat, ama ay sugnaatay, cindahu, agtiisii xaakimka, wa khaafa, uu ka boqo, an yadribahaa, gabadhii inuu garaaco, darban, garaacid, mubarixan, oo bararinaysa, likownihi jasuuran, uu yahay nin maaragtay ad adag uu yahay, xaala baynahumaa, wuu kala kaxaynayaa, xataa intii yadunna, uu u maleeyo, annahu asagoo cadala, inuu toosay oo uu ninkii caadi ku soo noqday. Marka intii ka horreysa gurigii waa laga saaraya, waxaa laleeyahay gurigaa ma tegi kartid. Wuxuu yidhi: id low lam yaxila baynahumaa, hadduusan kala kaxaynin, wakhtasara, ku gaabsado, cala tacziiri, ninkii in la casiray, tacziir waa la xiray 5 cisho, 2 cisho, waxbaa la xiray, kortaasaa lasoo sii daayey. Haddii saas la yihahdo, wuxuu yidhi: larubamaa, waxaa laga yaabaa, balaqa, inuu ninkii gaaro, minhaa, gabadha xaggeedii, mablaqan, meel, laa yustraku, aan laga qaban karin xaajada, oo markuu soo noqdo inuu ama garaaco ama dhib geysaa laga baqayaaye. Marka wuxuu yidhi: waxaa markaas maxaa kuu qabsoomaya markaas haddii dhib yimaado? Marka waxaa laga yaabaa, buu yidhi, haddaad tiraahdo ku gaabsato tacziir oo soo sii dayso uu reerkii yimaado, inuu dhib geystaa laga yaabaa. Saasuu sheekhaa halkaa ku yiri. Wuxuu yidhi shaarixu: wahaadaa daahirun, arrintaasna waa caddahay buu yidhi, oo culimadii iswaafajinaya aqwaasheedii. Faman lam yadkur lxayluulata, ruuxii imaamada ka mida oo aan sheegin in ninka gurigiisa laga cayriyo oo laga baxsho oo asagii xaaskii la kala geeyo, araada alxaala alawali, xaalka hore u jeedaayo, ninka waa nin iska miyir qabo, xoogaa haddii la canaanto oo la tacsiiro uu iska soo noqdo, dhib inuusan samaynayn baa loo malaynaya. Waman dakarahaa, ruuxii sheegay xayluuladiina, kalghazaali, imaam Ghazaali oo kaleeto weeyaan, walxaawi, saaxibulxaawi oo kaleeto, Mukhtasar Muzani, kitaabkaas sharxiisa Xaawiga baa la yihahda, imaam Abu Xasan Almaawardi baa iska leh alsagiir, walmusanifi, iyo musanifka oo fii tanqiixihi, tanqiixa kitaabkiisa ku sheegay, araada thani, kan labaad buu ula jeedaa buu yiri. Raggaasuna waxay ula jeedaan midda labaad. Wاdhaahiru kamaa qaala shaykhuna bacda tacziir weeyaan buu yiri. Sida marka cadna waxaa weeyaan, ninka marka laga kaxaynayo reerka oo la odhanayo reerka uma soo geli kartid, waa markii la tacziiro gadaasheeda weeyaan. Marka hore horta waa in la tacziiro, kabacdina gurigii laga kaxeeyo, la yidhaahdo ha tegin guriga, muddo la siiyo. Muddo waa in la siiya. Marka mas'aladan marka aan saan uga hadlayno, kitaabkan waa kitaabkii minhaajka ahaa weeyaan, Minhaaj oo shaaficiyada kitaabkeeda kitaabada ugu caansan ka mid ahaa. Saasuuna qorahayaa in raggii dumarkii laga muraaqabaynahayo oo aan lagu sii daynaynin, oo macnaha markii uu tacadi sameeyana la xirahayo oo gurigii laga cayrinahayo. Marka shaqadaas inaysan ahayn shaqo gaaladu keentay ayaa laga qaadanhayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaasaan kusoo joojinaynaa casharkan. Waxaan sii wadaynaa shiqaaqii ayaan sii wadaynaa casharka kaleeto oo yani mataqaanaa lixaad haddii. Wabilahi towfiiq, jazakum Allah khayr.